Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: duqeymaha iyo dagaalada dalka Yemen ka soo cusboonaaday ayaa halis gelinaya dadaaladii heshiiska ee diriirta lagu soo afjari lahaa. Rajadii nabadda miyay dhicisooday? Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah Facebook oo boqolaal bog xirtay kadib markii ay bateen wararka been abuurka ee ku saabsan doorashooyinka Afrika. Ganacsiga dukaamada yaryar ma loo bedeli karaa warshado waaweyn? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa ganacsiga sii ballaaranaya ee Soomaalida Koonfur Afrika. Waa baabuur xamuul ah oo keligiis iswada. Qodobkaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka toddobaadkii tiknolojiyadda ee Click. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa aniga waa Maxamed Cabdi Xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe rajooyinkii ahaa in laga midho dhaliyo heshiiskii xabad joojinta ee Yemen ayaa sii lumaya kadib dagaalo ba'an oo socday toddobaad. Dagaallo ayaa ka dhacay magaalada tegada ee Xudayda, iyadoo drones ee Xuutiyiinta leeyihiinna uu beegsaday dhuumaha saliidda ee Sacuudiga. Lix qof ayaa ku dhimatay weerar cirka oo ay isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ay ku soo qaadeen magaalada Sanca. Labada dhinac ee herdamaya ayaa sanadkii tegey ku heshiiyey xabad joojin iyo ciidamada in la kala qaado ama laga qaado magaalada Xudayda. Caaisha Afrax ayaa inoo haysa.
Dhibaato kale ayaa ku habsatay magaalada Sancaa. Dadka xaafadda ayaa raadinaya dadkii badbaaday. Diyaarad ayaa saaka garaacday 11 jeer. Xaafaddan ayaana ah mid ay dad fara badani ku nool yihiin. Gabadhan yar oo keliya ayaa ka badbaaday qoys ka koobnaa toddoba qof.
Si nabad ah ayay u hurdayeen qoyska iyo carruurtooda. Mar kasta shacabka ayay dhibaatadu ku dhacdaa.
Isbahaysiga Sacuudiga wuxuu sheegayaa in duqaymaha ay la beegsanayeen dukaamo ay hub yaalaan, iyagoo ka jawaab celinaya weerarkii ay Xuutiyiintu ku burburiyeen mid ka mid ah dhuumaha saliidda ee Sacuudigu leeyahay. Kormeerayaal madax bannaan ayaa yidhi inkastoo ay yaraadeen duqaymaha isbahaysiga bishii lasoo dhaafay, haddana tirada dhimashada way sii kordhaysaa. Toddobaadyo yar ka hor, qaraxyo isdaba joog ah ayaa ka dhacay meel iskuul u dhow. Carruurta ayaa waxbarashada waxaa ka mashquuliyey qaracanka dagaalkan. Kuwii dhaawacmay ayaa isbitaal loola cararay. Dagaalka Yemen carruurta ayay dhibaatada ugu badani ku dhacaysaa. Xataa inay iskuulka aadaan way ku adag tahay. Hooyooyinka qaar ayaana ilmahooda ka dhex raadinayay meydadka. Carruur gaaraysa 15 ayaa ku dhintay, halka 48 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxu wuxuu ka yimid Xuutiyiinta baqaar ay leeyihiin oo iskuulka u dhowaa, balse weli lama oga waxa sababay. Cali waxaa qaraxa uga dhintay wiilkiisa Naasir oo 13 jir ahaa. Waxay u soo carareen magaalada Sanca kadib markii ay dagaalla ka bilowdeen tuuladooda. Balse Yemen meel nabad ah kama jirto.
Badi dadkii iigu muhiimsanaa noloshayda waan waayey. Keliya wiilkayga maahayne, saaxiibkayna wuu ahaa. Wax walba ayuu iiga qaalisanaa. Hadal kuma cabbiri karo.
Naasir wuxuu iskuulka la aaday Faatima maalinka.
Waxay ahayd xiisaddii shanaad. Qarax ayaan maqalnay. Dariishadaha waan ka soo leexanay. Inaabtiday ayaan raadiyey, kadibna qaraxii kale ayaa dhacay.
Naasir iskuulkiisa hadda wuu maran yahay. Waa dhibaato kale oo dhabar jebinaysa mustaqbalka dalka Yemen.
Waa hagaag. Shirkadda Facebook ayaa mamnuucday shirkad Israa'iil laga leeyahay oo la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen boqolaal bog oo been abuura oo inta badan bartilmaameedsada doorashooyinka lix dal oo qaaradda Afrika ah ka mid ah. Shirkadda waxa ay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso waxa ay ugu yeertay dhaqan isku xiran oo been ah. Waxay ku eedeysay shirkadda ay magacowday oo lagu magacaabay Archimedes Group inay ka dambeysay howlaha qaar.
Haddaba Facebook waxa ay sheegeen in ay saareen 265 barood oo Facebook iyo Instagram, kuwaas oo lasoo dhigay wararka siyaasadda sida doorashooyinka oo ay ku jiraan aragtiyada musharaxiinta iyo dhaliisha siyaasiyiinta iska soo horjeeda. Waxa ay sidoo kale ama Facebook intaa ku dartay in shabakadda ka dambeysay arrintani ay iska dhigtay dad deegaanka ka soo jeeda, islamarkaana waxa ay dalalka Nigeria, Senegal, Togo, Angola, Niger iyo Tunisia ku qarash garaysa lacag gaaraysa ilaa $812,000 intii u dhexaysay December 12-kii ilaa Abriil 2019-kii. Facebook waxa ay sheegtay in ay iyagu ama ku adkaysatay, waxay tidhi: "Waxaanu mar walbo baaraynaa oo aanu joojinaynaa in naloo isticmaalo in dadka lagu jahawareeriyo adeegyadana." Waxay hadalkaasi kusii dartay Facebook oo ay tidhi: "Hawada ayaanu ka saaraynaa boggooda annagoo eegayna dhaqankooda ee aanna eegaynin waxa ay soo dhigaan." Haddaba BBC da ayaa la xiriirtay Archimedes Group si ay uga hadlaan arrimahani, laakiin jawaab kama aanan helin. Arrintan ayaa cusboonaysiisay dhaleecaynta sida loo isticmaalaya xogta dadka laga aruuriyo. Waatan Rebecca Enonchong oo madax ka ah shirkadda Uptech oo arrintaasi ka hadlaysa.
Afrika waxay u muuqataa inay tahay meel u nugul cid kasta oo doonaysa inay ku xadgudubto sirta dadka, sababtoo ah qaaradda oo dhan ma lahan qaynuuno xooggan oo ilaaliya.
Privacy. Companies feel comfortable with testing solutions that will be used.
Shirkaduhu waxay u arkaan xal ay Afrika ku tijaabiyaan oo inta kale ee adduunka loo isticmaalo. Waxaan qabaa inaan u istaagno xuquuqda sirta gaarka ah ee dadka Afrika.
Privacy rights for Africans. Africans have taken to these social networks and
Afrika way adeegsadaan barahaas bulsho, wayna aaminsan yihiin. Horey waxaanu aragnay dadka shabakadahan adeegsada oo dhabtii aan ogeyn warbixinada ka imanaya Facebook ama WhatsAppka in gacan saddexaad ay qayb ka tahay warbixintan lasoo dhigo. Waxaana aaminsanahay in Facebook ay qaataan mas'uuliyadda sida bartooda loo adeegsado.
Facebook needs to take responsibility for how its platform is being used.
Waagaag, haddaba waxaa stuudiyaha la jooga Cusmaan Cabdi Xasan oo warbixinta Facebook la socday. Cusmaan, waanu aragnay sida lixda dal ee Afrikaanka ah ee Facebook u saameysay siyaasadooda. Ma la odhan karaa dalka Soomaaliya siyaasadiisa iyo bulshadaba Facebooka saameyn ayuu ku leeyahay?
Dabcan saameyn way ku leedahay, laakiin way kala duwan yihiin. Wadamada kale shuruuca ka jirta oo qofkii xadgudub sameeya hore ka qabanaysa. Soomaaliya way ka jirtaa, saameynay ku leeyihiin qolooyina ku ololeeya shakhsi ay jecel yihiin ama koox ay rabaan, kuwa ku mucaarada. Xitaa Soomaaliya waxyaaba adag waxaa ka jira ah fakarka xataa laysuma ogola. Qofka markuu fakarkiisa sheegto wuxuu ku qasbaa qofka kale inuu aqbalo, ma sugaayo hadduu doonayo iyo haddii kale inuu ka dhaadhico ayuu jecel yahay. Marka siyaabo qaldan oo loo isticmaalo way jirtaa, laakiin waxaan kaga duwannahay ugu muhiimsan qaynuun kale celinaya ayaan jirin Soomaalida.
Waa gartay. Marka Facebook laga hadlo, dadka waxaa inta badan kusoo dhacda wararkan been abuurka ah. Sidee loo kala hufaa oo loo kala hufi karaa warka saxda iyo warka beenta ah?
Horta ma jirto cid gaar ah oo kala hufta. Qof walba waxaa muhiim ah in uu isaga go'aansado, uusan qaadan waxa marka hore uu arko, uu hubiyo, uu raadiyo fakar kale ama wax kale. Xitaa haddaad aragto nin shiiq uu wacdinayo oo diin kuu sheegayo, wuxuu sheegaya sax ma ilaa qofkii ma taqaanid xaqiiq inuu kuu sheegay in kale ma ogid. Kitaabaa yaalla, gadaal ugu noqo. Shakhsiga haddaadan aqoon waxa uu kuu sheegayna sidaasay la mid tahay. Marka waxa ugu weyn oo qofka ku hubin karaa ay tahay in uu isaga raadiyo arrin labaad, arrin saddexaad, ilaa uu xaqiiqda ka helo.
Haddii aan dhanka kale eegno, Facebooka keliya ma ahay social media ama baraha bulshada intooda badan waxaa lagu dhaliilaa inay anshaxa u xun yihiin. Tan Soomaalida markaa eegto, sidee kula muuqataa?
Waxyaabo badanaa jira. Muuqaalo xunna waa lasoo dhigaa, qoraallo xun waa lasoo dhigaa, aflagaaday gaartaa. Dadka qaar waxaad moodaa inay u adeegsadaan hababkii xaafadaha ay u noolaayeen. Qof baa wuxuu leeyahay qof kale kelimaduu ka sheegaya, kan kalaa u jawaabaya, hadallada noocaasaa socda. Ceebihii dadka ay qarin jireen qaarkood ay banaanka soo dhigaan, ay Facebooka keenaan. Waxyaabo kale oo waxaa jira oo aad u yaab badan oo ah dadkii oo dhan gacantuu ugu jiraa social mediahii. Meel ayaa dhibaato ka dhacaysa, sawiradii soo qaadaya, wuu soo gelinaya, ma fiirinaya anshaxa sawiradaas. Ma dadkan ma qofka tusaale ahaan qof dhaawac ah ayaa lasoo dhigaya, dhaawaciisa oo meesha yaalla, ama meydaa lasoo dhigaya oo aad u xunoon la arki karin. Xushmaduu leeyahay qofkii, isaga ma u baahnaa isagoo sidaas ah in meesha lasoo dhigo? Laysma weydiinayo. Waa tan muuqaalada. Tan kale hore aan u sheegayna ahayd in dadka ay u adeegsadeen sidii xaafadihii oo ah Wixii ceeb ahaa ayaa waxay noqdeen Facebooka iyo baraha bulshada in lagu wadaago.
Waa gartay, Cusmaan. Haddii aanu eegno tan kale, arrimihii dhaqanka Soomaalida ahaa, qabyaaladii, waxaa iyaguna Facebook ma yimaadeen?
Qaybayba ka yihiinba. Dadka ololeeya xoogaa way ku qariyaan. Marka hore wuxuu iska dhigayaa qofka inuu wax wanaagsan sheegayo, aad ayuu kelimada qurux badan oo hadalka lagu furto ayuu ku furanaya, kadibna si toosa u gelinaya. Qaarkood marka dambe faray ka baxaysaa iyadoo qaleel ah oo loo jeedo oo aan la qarin oo banaanka taala loo adeegsadaa.
Casmaan Cabdi Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa Casmaan Cabdi Xasan oo la socday warbixinta Facebook ah. Ha laga digtoonaado dhanka anshaxa iyo qabyaaladaba. Bal markan haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Wadahadaladii u dhexeeyey labada xisbi ee ugu waaweyn Britain ee loogu talagalay in lagu xaliyo jahwareerka Brexit ayaa kusoo gabagaboobay heshiis la'aan. Xisbiga Shaqaalaha oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka oo isagu ka baxay 6 toddobaad oo wadahadallo ay socdeen kadib, isagoo ku eedeeyay in dowladda ay xasilooni darro iyo daciifnimo kusii kordhayso. Maraykanka ayaa laalay xiriir wanaaggii dhaqaale ee kala dhexeeya Turkiga. Kumanaan alaabaha oo Turkiga laga dhoofiyo wixii hadda ka dambeeya Maraykanka kuma geli doonaan canshuur la'aan. Madaxweyne Trump ayaa ku dooday in Turkiga oo ah ka mid ah isbaysiga NATO oo hadda uu leeyahay dhaqaalo horumaray, sidaas daraaddeedna uusan buuxinayn shuruudaha canshuur dhaafka ah. Madaxafka taariikhiga ee Jarmalka ayaa ku dhawaaqay inuu Namibiya kusoo celin doono taaladii qarniga 15aad ee ka timi ee laga qaaday xilligii gumaystaha. Dhagaxan istilaabta leh ayaa halkaa la dhigay sanadkii 1486-kii, waxaa Namibiya ka qaaday gumaystihii Jarmalka. Sanadkii 2017-kii ayay Namibiya cobsatay in dib loo soo celiyo. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybaha dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan jirdhiska bisha Ramadaan. Waxaanu idiin haynaa warbixin aanu ku eegayno jimicsiga iyo bisha Ramadaan qadar yar nasashaha dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Balaadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Duqeymaha iyo dagaalada dalka Yemen ka soo cusboonaaday ayaa halis gelinaya dadaaladii heshiiska ee diriirta lagu soo afjari lahaa. Facebook ayaa boqolaal bog xirtay kadib markii ay barteen ama bateen wararka been abuurka ee ku saabsan doorashooyinka Afrika. Ololaha doorashada ee Malawi ayaa lasoo gabagabaynayaa iyadoo codayntana loo dareerayo isbuuca soo socda. In ka badan 6 malyan oo reer Malawi ah ayaa Salaasada codaynaya, iyadoo hardankuna uu socdo. Waxa ay kormeerayaasha Midowda Yurub ka walacsan yihiin laaluushka la siinayo codbixiyaasha iyo lacagta dowladda ay sida khaldan u isticmaalayso. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa inoo haya.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ololaha doorashada ee dhici doono toddobaadka soo socda. Madaxweynaha iminka xilka haya Peter Mutharika ayaa isagu waxa uu rabaa in xilli madaxeed labaad loo codeeyo, inkastoo laysla dhex marayey in caafimaadkiisu uu liito. Waxa uuse isagu tooshka saarayaa horumarka la sameeyey intuu xilka hayey.
Waxay iga filayaan in aan wado horumarka ballaaran ee 4tii sane ee ugu dambaysay aannu gaadhnay. Waannu labalaabi doonnaa. Waxaan ku dadaali doonnaa in aan saboolnimada hoosu dhigno. Horumar baannu keeni. Waxaannu Malaawi u horseedi doonnaa horumar iyo barwaaqo.
Laakiin wuxuu waajahayaa tartan adag oo kaga imanaya lix musharax, kuwaasi oo laba ka midii ay xubin ka ahaayeen golihiisa wasiirada. Waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii Saulos Chilima oo isagu dhanka dhallinyarada calanka u lulaya.
Dhaqdhaqaaqa isbeddelka midoobay ayaa waxa uu yahay mid sannaduun jiray inuu shaqooyin badan abuuri doono, islamarkaana dhaqaalaha kor u qaadayo, iyadoo uu la dagaalamayo musuq maasuqa. Laakiinse waxaa jira dad isagana dhaleecaynaya.
Haa, laakiin anigu mar walba waan ka soo horjeeday, waana ka hadlay. Waxaan idhi waa inaynu meesha ka saarno xasaanadda musuq maasuqa ee madaxweynaha marka la baarayo. Haddii taasi dhacdo, waxaan noqon doonaa dadka ay saamaynta ku yeelanayso.
Iyadoo musharaxiintu ay taageerayaashooda muddo bila dalka ku guubaabinayeen, ayaa waxay arkeen xaaladaha ay ku nool yihiin dadka Malaawi. 11% ayaa hela koronto, waxaana uu yahay waddankani mid ka mida waddamada ugu saboolsan ee adduunka sannadihii ugu dambeeyey, waxaana inta badan uu ku tiirsan yahayba mucaawinada caalamku siiyo. Dad badan ayaa ku xidhan haddaba beerashada xilliga roobka. Haddii roobka la waayana, malaayin qof ayaa xaaladoodu adkaataa.
Waxyaabaha taagan waxaa ugu horreeya shaqo la'aanta, waxaa ku xiga arrimaha ku saabsan maamul wanaagga sida musuqmaasuqa, xaaladaha xuquuqda bani'aadamka ee dalka iyo arrimaha horumarka miyiga.
Arrimo waaweyn ayaa laysku hayaa doorashadan, laakiin dad badan oo Malaawiyaani waxay aaminsan yihiin in doorashadani fure u noqon karto mustaqbal iftiimaya oo dalkooda u bilaabma.
Marka aad maqasho Soomaalida Koonfur Afrika ku nool, malaha inta badan waxaa kugu soo dhacaya dad dukaamo yaryar haysta oo dhibaato, dhac iyo dil isugu jira la kulma. Ha yeeshee ogsoonow, waxaa jira Soomaali ganacsiyo waaweyn iyo warshado ku leh dalka Koonfur Afrika. Wariyaha BBC da Maxamuud Cabdicasiis ayaa warbixintan ku eegaya Soomaalida ladan ee Koonfur Afrika.
Waa qaybta soo saarta jibiska ee warshadda Salaaxudiin oo ku taalla magaalada Johannesburg. Waxaa iskale Soomaali. Maalintii waxay celcelis ahaan soo saartaa 12,000 oo xabbo. Wax soo saarkeedana waxaa loo iibgeeyaa guud ahaan dalka Koonfur Afrika.
Meelaha tuulooyinka oo fogfog, dadka madowga oo faqiirka ay degan yihiin, waa meelaha ganacsiga Soomaalidu ka soo bilowday. Ganacsi waxaa ku xigay, maxaan ku rahdaa, jumlooyin waaweyn ama cash and carriers loo yaqaano oo magaalooyinka ka abuurmay. Marxaladda saddexaadna waxay noqotay qaybta warshadaha dadka Soomaalida hadda ay aadka ugu howlan yihiin. Annaga waxaan ka mid nahay dadka marxaladahaas runtii soo maray.
Ganacsiga dukaamada waaweyn ee jumlooyinka ah ayaa ka mid ah ganacsiyada sannadihii ugu dambeeyey ay bilaabeen Soomaalida, waxa ayna shaqo abuur u sameeyeen dadka dalkan u dhashay iyo ajaanibta. Soomaalida Koonfur Afrika ku nool waxa ay galeen inta badan ganacsiga dalkan. Halkan waa Dragon City oo ka mid ah goobaha ay ka baxaan gawaarida xamuulka qaada. Waxaa laga qaadaa inta badan alaabta uu soo saaro Shiinaha. Qaar ka mid ah gawaarida xamuulka qaadana waxaa iskale dhallinyaro Soomaaliyeed, waxayna alaabta u qaadaan ajaanibta sida Hindida iyo Itoobiyaanka.
Waxaan leenahay ilaa iyo dhowr iyo toban truck, 14 truck aan leenahay. Waxaana nahay dad oo mix isku darsan oo maxaa la ku midoobay inay ganacsadaan, laakiin go'aankeena wuxuu ahaa inaan ka shaqaysano uun waddankan. Shaqadii unbaa se heer ba heer, maalinba maalin si inuu dhiibaysa uun meeshaan soo gaarin.
Macaamiisha Cali iyo saaxiibbadiis waxaa ka mid ah Soomaali ku faraxsan inay helaan dad ay is-afgaranayaan oo xamuulka u qaada.
Dukaan baan tuulo ku leeyahay, marka weekend kasta hal mar baan imaadaa meesha. Macabiishooda aad bay u wanaagsan yihiin. Aniga waa wiilal walaalaheena, beec jabanna wax way noogu qaadaan, waana si fiicanna macbiilkana u fiican yahay. Sometimes alaabta waa soo dirsanaa, dad kalena caawiya way noo soo qaadaan.
Inkastoo ay jiraan Soomaali dalkan dhibaato badan ay ka soo gaartay, haddana waxaa jira dad ganacsiyo waaweyn ka samaystay. Dadka qaarna waxay ii sheegeen in Koonfur Afrika dhibaatadeeda ay dheefteeda ka badan tahay. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Johannesburg.
Bal iminkan haddii aan eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara Tottenham iyo England Danny Rose ayaa shaaca ka qaaday in lagu tilmaamay nin waalan oo ay ku sheegeen naadi cusub oo uu ku biiri lahaa kadib markii uu ka hadlay qulub ama depression. Isaga oo ka hadlayay filim ku saabsan toddobaadka wacyigelinta cudurka dhimirka ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay ku dhacday isaga oo dood la lahaa koox kale. Ciyaaryahankii hore ee Liverpool iyo England Peter Crouch ayaa qirtay in uu ooyi jiray habeenkii marka uu is arko in aanu ku qanacsanayn jirkiisa.
Gabadha haysata labada koob ee Olombikada ah, Caster Semenya, ee ku guuldaraysatay in ay racfaan ka qaadato xukunkii muranka dhaliye ee jinsiga ee lagu soo ogay, ayaanan iminka ka qayb qaadan doonin tartanka Diamond League ee bishan lagu qaban doono Stockholm. Waxaanu ku jirnaa toddobaadkii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waddankan UK waxaa la soomaa in ka badan 16 saac, laakiin magaalo ku taala UK ayaa waxaa ku yaala gym ay dumarka muslimiinta isticmaalaan oo isugu diyaariyaan Ramadaanka.
Si wanaagsan ayaan maanta u samaynaynaa jimicsiga aan adkayn. Waan ogahay waa bilowga Ramadaanka, marka si wanaagsan oo sahlan ayaan u samaynaynaa.
Ku soo dhowow goobtan jimicsiga. Kani waa fasal ay gaar ahaan ku jimicsadaan haweenka muslimiinta ee sooman.
Saacaddu waa ay dheer tahay, balse haddii jinsi ahaan iyo caafimaad ahaan aad wanaagsan tahay, waxaa kuu wacnaanaysa maalintaada.
Haye waayaha asxaabay, maanta waxaan ku bilaabanaynaa waxyaabaha asaasiga ah. Inta lagu guda jira Ramadaanka, qof walba waxa uu rabaa inuu dadaalka badiyo si jirkiisa uu u dhismo, sababtoo ah waxa ay og yihiin in ay taa caawinayso.
Ka hor inta uusan Ramadaanka soo gelin, saygayga eedadii waxa ay qaadatay fitamiino iyo cabitaano nafaqo leh, maxaa yeelay waxa ay og tahay in jirkeeda uu u baahan yahay dheelitirnaan si ay ula qabsato Ramadaanka.
Wakhti badan ayaanan waxba cunayn, waxaana haysanaa carruur, marka waxaan u baahannahay in aan xaqiijinno caafimaadkooda.
Waa ay ku caawinaysaa haddii ay dadku yihiin kuwo isku si wax u rabo.
Waxaan xusuustaa Ramadaankii hore sidan oo kale ayaan samayn jirnay, laakiin sidan uma mashquul badnayn.
Tababarahan waa ayna dhegaysataa, waxa ayna og tahay marka loo baahan yahay in la joojiyo. Uma malaynayo in ay tahay tababar oo keliya, marka waad soomaysaa ama adiga oo sooman ayaad qof tababaraysaa.
Ma aha shaqo oo kale, waxa ay u muuqataa in aad qaadanayso waqti wanaagsan, dadkana aad caawinayso.
Waa hagaag. Gaari xamuul ah oo keligii iswada iyadoo aanu darawal saarnayn ayaa loo ogolaaday jidadka dalkii Sweden markii ugu horreysay. Waxay tijaabadiisa socon doontaa ilaa dhammaadka 2020-ka. Qodobkaas iyo kuwo kaleba waxaa inoo haya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Qalab cusub ayaa ku soo biiray telefoonnada casriga ee maanta. Shiinuhu waxay sameeyeen OnePlus, waxaanay shaaca ka qaadeen OnePlus 7 Pro inuu yeelanayo saddex kamaro oo kala duwan. Su'aasha markaa la isweydiin karaa waxa ay tahay, kamaradii qofku isku sawirayay xaggay taallaa? Meel bay ku qarsoon tahay. Haddii aad u baahatana waad helaysaa. Telefoonkanu waa mid ka jaban kii hore marka la dhigo suuqa. Hay-adda NASA ee Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday gabadhii ugu horraysay ee dayaxa cagta saartaa inay imanayso 2024-ka. Wakaaladda hawadu waxa ay sheegtay taasu inay dhiiri gelinayso jiilalka soo socda ee dhallinyarada haweenka ah. Haa, 50 sano ayaa ka soo wareegtay markii dayaxa bini'aadmigu gacanta dhigay. Tan waxay noqonaysaa tallaabo yar dhinaca haweenka iyo tallaabo ballaaran haddaad ka eegto dhinaca haweenka oo dhan. Amazon waxa ay bilaabayaan robot la sheegay in uu amarka bixin doono haddii wax la iibinayo. Mashiinkaasu waxaa la sheegay in uu qaadi doono 600 oo boqshadood saacaddii. Hase yeeshee waxaa la sheegay ilaa 1300 oo qof inay ku shaqo waayi doonaan meelaha Amazon ay leedahay. Sharikaddu waxa ay leedahay robotkaasu waxa uu qaadan karaa amar uu ku soo gudbiyo waxa qofku doonayo, laakiin waxa aad mooddaa in uu la wareegayo shaqooyinkii cuslaa ee bini'aadmigu qabanayay. Ugu dambaystiina gaadhi iswada oo dareewal aanu saarayn ayaa la keenay waddooyinka Sweden. Sharikadda Einride ayaa tijaabisay gaadhigaa ku shaqaynaya korontada, waxaana la sheegay inuu u gudbi doono waddamada Iskandinafiya oo dhan. Gaadhigaa meel fog ayaa laga daarayaa laga wadaa, laakiin bini'aadmiguna waa fuuli karaa, kaxayn karaa. Sharikado kale ayaa jira iyaguna ka shaqaynaya gaadhigaasoo kale, laakiin gaadhigu ha iswada eh dareewal ayaa saaran.
Xusno mar walba waxaad nagala socon kartaan wararkii ugu dambeeyay bbcsomali.com, bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaana mar kale dib u kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.